جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Magaaladan oo dadku ay u yaqaanaan magaaladii cilmiga, magaaladii barashada iyo fidinta diinta Islaamka, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay maanta xadhigga ka jartay masjidka Jaamicul Huda oo noqon doona masjidka ugu weyn abid ee laga hirgeliyey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda furitaanka masjidka Jaamicul Huda oo ah masjid casri ah islamarkaana loo waqfay caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Celi, waxaa kasoo qayb galay culamaa udiinka jamiicooyinka kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Masaajidka Jaamicul Huda oo loo dhisay qaab casriya waxaa dhismihiisa iska kaashaday dadka deegaanka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee ka diin qaaday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo shakhsiyaadkii kaalinta ku lahaa dhismaha masjidka.
Waxa waaye howl weynaa la qabtay. Shiikhayna adeer Shiikhaasina hawshii uu madaxa ka ahaay intaas hal mar uusan ka neefsan ka jiifan, da'da ou jira waa ogtihiin, haddii Ilaahay tabartiisa waa ogtihiin, intaasna halganow ku jiray, ducow ku jiray, soo jeedow ku jiray. Khayr badan Allah siiyo. Inta kalena waa soo duceeyeysay, xoolo iyo maaragtay xoogna waa uga qaybgelaysay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay culimada jamiicooyinka kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka qayb galay munaasabadda furitaanka Masjidul Huda.
Masjidka wixii loogu talagalay waa tacmiirka noocaane ha lagu haayo, wixii ha laga dhowro la yidhina ha laga dhaafo. Dadkii dhisana waxaan leenahay nuuc walbo ay yihiin waxaad helaysiin wixii nabigayna Muxameda idiin ballan qaaday oo ahayd man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay gurikiisaa dhisa inta dhabadu fadhiisataba Allaha ka dhigee Ilaahay guri jannaaduu u dhisaa. Dhabadu intay fadhiisato salaad laguma duka karo oo boos weynba ma aha. Waxaa loola jeedaa ha la yidhi masaajidkaa u baahan meel yaroo lagu durjiyo asaad dhiibtay beyd jannaadaad helaysaa.
Yacnii qaabkii disaankii aan arkayna maalinkii la bilaabayay qaab ka fiican mid ku bilowday oo ku maantana u muuqdo mid ka fiican oo disaankii aan ogeyn ah, muddada yarna ee ku dhammaatay, taasoo ah duco ka mid ah ducooyinkii sheekheena jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo usoo burqatay masaajidka, taasoo laga dhex kasoo dhex baxday jamaacaadka iyo muxsiniinta ku xirneed sheekha.
Dembiyaalkiinina waxaa loo bedelay xasanaad, oo dembigana waa laydinka tirtiray, xasanaadna waa laydin qoray. Saasuu Ilaahay dhahaa dikriga ciribtiisa. Masaajidda dhismadeedu waa ka mid, wax ku akhrinteeduna waa ka mid. Intaa qabta marka in dembiga lagu bedelo xasanaad, Qur-aanku muxuuna dhahaa? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay asaa caddeeya wanaag haddii la keeno inuu xumaanta wanaag ku bedelayo, asagaa sheegay, ballanka baxyana ma yaqaan.
Qodobka koowaad waxaa waayey inaa idhaahdo injineer Cooke oo masaajidka looga mahad celiyaan. Waxaa uga mahad celihayaa masaajidda caalamka sida loo dhisay, sida ugu quruxda badan inuu noogu dhisay. Cimrigiisa Allah noo dheereeyo. Marka si gooni ah ayaa xamdi ugu gooni yeelayaa injineerka. Sheekhayna aaba Sheekh Qaasim iyo garbihiisa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Daawud Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cumar iyo dhammaan reer Abu Sheekh Cabdiraxmaan usuulan wa furuucan kulligood idoon la kala reebaynin, towfiiqdoodana Allah ziyaadiyo.
Shubkaan aad aragteen shaqaalo keliya ma ahayn, shaqaalo waxba kuma lahaynaan u malaynaa, jamaacooyinkay ahaayeen ee qayb qayb uu imaanayey. Waxaa ka mid ahaa hooyooyinka iyo gabdhaha ahlubeledka ah, ayagana waxay yidhaahdeen annagana waxaan ku leenahay masjidka xooggeyna inaan ku darsano, qayb hana laga siiyo, codsi ay dhiibteen maamooyinka.
Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Tahliil Muxidiin Shaatax ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Jameecooyinka xirta ee ugu horeeyaan reer Warshiiq iyo culamadiinka uu hogaaminayay Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan.
Runtii aada iyo aada geesnimo u ahayd, maxaa yeelay masaajidda noocan oo kale ah waa masaajidda loo kaashado dowladaha iyo hay-adaha kale waaweyn. In maanta lagu dhiiranaado oo dadkii jameecooyinkii iyo culamodiinka hogaaminayaan ee u istaagaan ee dhisaan, runtii waxay ahayd mid ku timid rabitaan iyo niyad wanaag. Waxaan kaloo aaminsanahay masaajidka in la weyneeyo waxay ahayd wax uu ku taamaya sheekheen Sheekh Qaasim, sanaduu ku taamaya, maxaa yeelay waxaa sanadba sanad ka dambeeya sii badanayay dadka u imaanayo waxbarashada diinta islaamka iyo dadka u imaanaya siyaarooyinka.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, isagoo u duceeyey dhammaan ka qaybgalayaashii dhismaha masjidka.
Intii soo gurmatay bannaanka iyo meel walba wax ka soo dhiibtay dhammaantood waa u ducayhaynaa. Waxaa kaloo duca khaasa nagu leh alaabaa lagu dhisay alwaax, bir, musmaar iyo kulli dhammaankood, iyo shamiindo, dhagax iyo jaay iyo caro, kulli dhammaankood hal ahi hal yowma masaajidka uma joogsan walax la waayey. Waxa dhiibayana waxa waaye dad axbaab ah oo jecel aba Sheekh Cabdiraxmaan. Dadaa yidhaheen wax alla waxaad doontiin oo beriga alaabta masaajidka lagu dhisaya qaata. Aasaa mar walba iska soo qaadaynay sidii niman lacag leh ayakaan ugu kaalmeeyey. Wax alla waxaad rabtiin oo shamiindaa qaata, hal beriya halkiisoo shamiindaa masaajidka uma joogsan. Marka khaasaan waxa waaye hayhay alwaaxda iyo beriga waxa la jiro kulli dhammaankooda iyo birta iyo masaamiirta iyo wixii kaloo la rabo kulli dhammaankooda ragaa ballan qaaday ay yidhiheen waxba idinkaga joogsamayne iska soo dalbada kaliya. Marka dadkaas waxay nagu leeyihiin duca khaasay nagu leeyihiin. Faatixadaanu marno muraadkooda inaa Ilaahay sahlo. Masaajidka uu ka dhisay oo nala dhisa maahan ununka kaligayna wax tari mayen. Faatixa.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.